Guddida dhismaha xabaalaha Sheekh u qaabilsan degmada Berbera oo ka kooban 7 xubnood ayaa maanta ku wareejiyey maamulka degmada Sheekh iyo guddida dhismaha xabaalaha degmada Sheekh iyo weliba culimada degmada laba baabuur oo sida 1000 kiish oo sibidh ah iyo sidoo kale lacag qadarkeedu dhan yahay $2,000 oo loogu talagalay in lagu deyro laguna dayactiro xabaalaha degmada Sheekh. Guddoomiyaha guddida dhalinyarada dhismaha xabaalaha degmada Sheekh Cali Jaamac Caraale ayaa sheegay in ay wadayaan taageerada iyo dhismaha xabaalaha degmada Sheekh. Waxa kale oo uu u mahadnaqay dadka ku dhaqan degmada Berbera oo kaalin weyn ka qaatay dayactirka xabaalaha.
Xabaalaha inaan ka soconno ku keenay deeqdan dadka reer Berbera runtii jecel inay wax bixsadaan. Waxaan jecelahay inta kale ee aan wax bixina inay ku daydaan muslimiinta iyagu jecel inay furaan lacagtooda oo lasoo gacan qabto gudaa oo shaqada ay ku jiraan shaqad tahay oo aan intani leegba aanay kafaynayn. Waxaan jecelahay inay idinkuna intaa maqanay ee aan khayrka ka qayb qaadan inay si dadban iyo si toosaba uga qayb qaataan, insha Allah billahi kariim. Waxaan wareejin doonaa 1000 xabo oo sibidh ah iyo 1000 kiishoo sibidh ah iyo $2,000 oo aanu runtii lacagnimo ku wareejinayno. Waxaan ku wareejinaynaa maayarka degmada, guddoomiyaha degmada.
Gabagabadiina waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey maayirka degmada Sheekh Ibraahim Cabdulaahi Cabsiye oo uga mahad celiyey guddida dayactirka xabaalaha u qaabilsan degmada Berbera iyo sidoo kale cid kasta oo gacan ka geysatay deeqdan maanta la soo gaadhsiiyey maamulka degmada iyo guddida dayactirka xabaalaha.
Halkan magaalada Sheekh gudaheeda ka socday oo lagu asturayey dadka meytida ee halkan ku aasan. Meytidaas maaha dad yar, dadka maanta magaalada gudaheeda ku nool iyo inta laga shaqaynayaa waxa fara badan bay la tahay, waxa fara badan bay la tahay inta loo shaqaynayo ee maanta la asturayo. Asturaadda la asturayaa waxa weeye dayr baa loo samaynayaa oo lagu soo wareejinayaa, intiisii badnaydna la sameeyey. Maanta idinna waxaa ka soo gaadheen fayskii labaad, iyadoo hawshu ay bilaabmayso ayaa ka soo gaadheen. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku dara baan leeyahay, jasaay wanaagsanna Ilaahay ha idinka siiyo if iyo aakhiraba.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.